Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay ku rabaan inay ku qabtaan doorasho qof i cod ah iyo sida ay isaga maareyn karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iideysanaya kala tagga iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa uu wadaa dadaal xoog leh oo ay dowladdiisa ku hirgelinayso sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho qof i cod ah 2026-ka iyo xataa kadibba. Sidaad ogtihiin, khilaaf ayaa u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah, waxayna hadda u kala jabiyiin dhowr koox, taasi oo sababtay in awooddoodii ay kala tagto. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaaba la sheegaya inay ku qanacsan tahay iyo sidoo kale inay wakti ku bixinayso inaysan isku soo dhowaanin. Hadda waxaa wada jir ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo wasiir hore ah, ayagana ay isku dhinac yihiin. Waxaa keligiis ama dhinac kale gaar u taagan Cabdiqaadir Cusuble Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isagana wuxuu eeganayaa inay tallaabooyin qaadaan xubnaha aan soo sheegnay ee hadda ayaga laftirkooda aan wadajirka ahayn ee siyaasadda Soomaaliya. Dhammaan xubnahaasi kala tagga ah ee qaarba meel ay joogaan, aragti ahaana kala duwan, isbahaysi samaysan waaye ama isku aragti mida qaadan waaye oo qaarkoodba is arki karin, ayaa waxay sababtay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka faa'iideysato, waxayna bilowday inay qaado tallaabooyin ay dalka uga hirgelinayso rabitaanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan qorshaheeda ah inay qabato doorasho qof iyo cod ah, inkastoo aan la ogeyn sida arrintaasi ay ku hirgeli doonto. Kala tagga iyo sidoo kale wada shaqeyn la-aanta xubnahaasi ka dhexeysa waxay hore u sababtay in Villa Soomaaliya ay go-aan ku gaarto, iyada oo baarlamaanka adeegsanaysa, in la meel mariyo afar cutub oo ka mid a dastuurka, iyadoo ay dooda badan ay jiraan, welina go-aankeeda ayay kusii adkeysanaysaa. Haddana waxay isku dayeysaa inay dhammaystirto waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa ama hay-adihii kale ee muhiimka u ahaa dhaqangalka dastuurka, iyadoo Puntland iyo mucaaradka ee meelo kala gaara ay taagan yihiin. Si gaara waxa ay dowladdu isku dayeysaa inay dhisto guddigii doorashada oo ah hal guddi oo qaban doona doorashada golaha deegaanka ama doorashada degmada, sidoo kalena qaban doona doorashada golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada, kadibna qaban doona doorashada madaxweynaha ee dowlad goboleedka. Ugu dambeyntiina waxay qaban doonaan doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hal guddi oo ay magacaabi doonto Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ayadana qayb ka ah dastuurka waxyaabaha hadda ka dhiman. Nidaamkii xisbiyada ayaa hadda gudageli doontaa. Waxaasoo dhanna fursad ayay u aragtaa Villa Soomaaliya, maadaama mucaaradkii aysan heshiis ahayn oo aysan culeys wadajir ah saari karin, taasoo dowladdu dhibaato weyn ku noqon lahayd. Keliya maaha mucaaradka dowladda dhexe inay kala tagsan yihiin, ee sidoo kale waxa uu khilaaf iyo midow la-aan u dhexeeya xubnaha damaca uga jiro inay madax ka noqdaan dowlad goboleedyada. Rag badan oo murashaxiin ah oo qaarkood boorarkoodii magaalada lagu dhejiyey ama baraha bulshada lagu arkay, qaar kalena ay siyaabo hoose u sheegeen inuu damac uga jiro maamul goboleedyada oo waktiga ka dhammaaday, ayagana waxa uun ay sugayaan keliya maalinta go-aan ay gaarto dowladda dhexe, taasoo sidoo kale ah fursad kale oo dahabi ah oo hortaalla Villa Soomaaliya, maadaama aysan jirin mucaarado kale oo dhinaca dowlad goboleedyada ku furan oo ayagana waktigoodii ay sii shaqaysan karaan. Caqabadaas oo dhan waxay suurto gelinayaan walwal la-aan, dhibaato la-aan iyo culeys la-aanba in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo ra-isul wasaarihiisa ay hirgeliyaan qorshahooda. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay shalay in dalkan doorasho ay ka dhici doonto, meel kasta oo khatar ahna ay gelin doonaan si ay u tijaabiyaan waxa ay kala kulmi doonaan, maadaama waddooyinkii hore lagu socday uu sheegay in la nacay, guul dalka iyo dadkana ay gaarsiin waayeen. Wasiirkiisa arrimaha gudahana waxa uu sidoo kale sheegay isagana in la xiri doono teendhada Afisyooni oo la furfuri doono, halkaasna laga dhigsan doono daaro iyo xarumo ay dowladdu dadku u adeegto ama shirar ugu qabto. Dhammaan qodobadaas waxay ka dhigan yihiin in go-aankooda meel u yaallo Villa Soomaaliya, mucaaradkiina aysan soo dhaweyn. Aragtidaada adigana qaybta hoose commentiga noogu reeb, maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah oo aan heshiis ahayn iyo kala shakiga dhexdu jira? Mucaaradkana ma laga yaabaa in dhibaato ku noqoto arrintaasi?